Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Inta afkayga garanaysa dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. 14-ka iyo 100-ka Ilaahay hayna ku salaama yeelo, Allana hayna ku ammaaniyo meelaan joognaba. Walaalayaal ee shacabka muslimiinta oo Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, Ilaahayna hayna ku nabadgeliyo meelaan joognaba. Waa YouTube Umu Khaalid weeye. Walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaanba Allah idinku xafido, Allahana idinku ammaaniyo. Dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariista naxariis waarta. Walaalayaal, maanta mowduuc baan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo. Maalin dhaweyd waxaan kasoo sheekeeyey jinsiyadda sida lagu xaraysto meeshaan. Alxamdulilah, horta Ilaahay subxaana watacaala waddankan aan hadda joogo oo aan ku noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddan aan ka jeclahay adduunka ma jiraanin. Sababtay taa waan ku koray, ilmahaygana waan ku dhalay. Alxamdulilah washukri lilah. Waxaan idinkaga sheekeeyey sida jinsiyadda loo xareysto. Walaalayaal, adduunkan waxa weye hadda waa u hormaray oo wax walba kombyuutar baa jira oo waxaa laga xareystaa meel walba oo waa kuu maftuux weeye, meel laguu diidaya male. Haddaad tagtid makaatibtaas oo tiraadid warwarqadaa ii qora, waa ay kuu qorayaan. Xaq baanad u leedahay de inaad qoratid waddankaad ku dhalatay ama ku kortay ama waxa weye intaasoo sana aad joogtay. Alxamdulilah washukru lilah, nabadgelyo iyo ammaano Alla iyo caafimaad iyo Ilaahay wuxuu naga siiyey, alxamdulilah. Ilaahay waxa loogu mahadiyo, Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Wixii nidaamahoo walaalayaal adduunka kasoo baxana waxa weeye waa kugu khasab weeye. Waddankaaga haddaad joogtid ba xataa nidaamku ku shamilaya oo waxa weeye lagugu qabsanaya haddaada wax nidaama aada samaynin. Waxa nidaamka maxay yihiin? Waxa weeye waa iqaamadaha ansemberi aan maanta idiin soo sheego, aan idinku yiri homeless baa lagu noqonayaa. Wadamada gaalada oo aad tirahdaan in xoolaha laysi siiyaaba homeless bay dadka ka dhigaan oo homeless baa lagu noqdaa. Wadankaanse waa wadan Islaam, waxaa laga yaabaa guri bilaash xataa in lagu siiyo. Hadda ka horna waan ka hadlaan u malaynayaa. Marka walaalayaal, taas haddaan kasoo gudbo, waxa weeye waa taan idiin sheegay oo warqadda aan xaraystay, oon warqadda xaraystay oo warqaddii Riyaad loo diray. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan walaalayaal oo ku shukrisan. Warqadaydii wax yar baa iiga dhiman, Ilaahay iidankiisa biidmillah. Akhbaarteeda oo wanaagsanna waan idin soo siinaya insha Allah biidmillah, anigoo ugu mahad celinaya Ilaahaygii subxaana watacaalaha, ugu mahad celinaya mar labaadkan ugu mahad celinaya waddanka aan joogo oon jeclahay, oon ka jeclahay wadamo badan. Intaan 10 goor ka tegay, intaan 10 goor tegay, Ilaahayna waa igu ogyahay, ayaan kusoo noqday. Ilaahay subxaana watacaala hadday khayr ii tahay, Ilaahay baa ii yasiri lahaa. Intaan waddan aaday oon aan tegay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii yasiri lahaa. Walaalayaal, inaan tago oo meel kale ku caysho haddii Ilaahay ii qori lahaa, laakiin Ilaahay iima qorin. Ilaahay wuxuu ii qoray qalbigayga kuu jeclaa oo ahaa Maka iyo Madiina inaan ku noolaado. Ilaahna waa ogyahay inaana waxna uga dan lahayn, laakiin qaluubtayda Ilaahay ogyahay subxaana watacaala oo mar walba igu soo celiya oon kusoo noqdaa. Marka walaalayaal, marka waxa weeye warqadahaygii aan idinku yiri waan qortay, warqadaan qortay hadda ka hor oo 10 sano laga joogo. Warqadahaygiina waa ii dhow dhow yihiin. Ilaahay idankiisna haddii Ilaahay subxaana watacaala, sida Ilaahay subxaana watacaala qaluubtayda ogyahay aan Maka iyo Madiina u jeclahay, ayaa Ilaahay ii kasahayaa biidnillaah, Ilaahay idankiisa. Taa markaan walaalayaal aan idinkaga aan idiinsi kala balballaariyo, idiin balballaariyo, warqadahaygu way ii dhow dhow yihiin. Ilaahay idankiisa ballan baa hadda ii qabsan oon rabaa inaan tago haddii Alla yiraahdo. Haddii Alla subxaana bariiskayga ka qoray inaan meeshaan aan Maka iyo Madiino, Ilaahay subxaana watacaala quluubtayda saan uga jeclahay inuu Ilaahay ii kaso inaan dadkeeda, awalba dadkeedaan ka mid ah oo qof muslimahan ah oo Maka iyo Madiino laygama lahayn oo intaasoo sanaan kusoo caysho oo wax dhiba uusan Ilaahay iga tusin. Ilaahay haddana igama tuso, muslimkiisana Ilaahay ha ku badbaadiyo, ha ku nabadgeliyo, Ilaahayna ha ka dhigo siduu maaragtaa beledka la aamiin uu Ilaahay u yiri Allaha uga dhigo, Allaha ka dhigo waddankaas aan jeclahay oo ilmahayguna ku dhasheen. Marka walaalayaal, waxa weeye dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdaan ha islugoynin, ha istacbinin, ha istacbin. Macnaha hadalka waxaan uga jeedaa dad badan oo Soomaaliya yiri yaa Uma Khaalid ha istacbinin. May, isma tacbinayo, isma tacbinayo. Waxaana isugu tacbinaynin walaalayaal baa idiin sheegaya, aan idiin leeyahay isma tacbinayo, waa war xaqiiqa. Sababtay taa waxa weeye Ilaahay hoostiisana waan joogaa, mamlikada shariifkana waan hoos joogaa. Inaan qaato warqadahayga oo idiin soo sawiro, weli aana idin dhaho ma aragtaan.
Haddii Ilaahay iisoo kaso asbuuca kan inaa idin tusaa igu ballana oon id idhaahdo maaragta yaa inaa idhaahdaa igu ballana oo aan dhiiggayga iyo naftaydana markaa aan Maka iyo Madiina u huraa. Awalba waa u huri lahaa, xataa haddaan laysiinin oo aan Maka iyo Madiina aan jinsiyadeeda laysiinna, waa igu ballan inaan dhiiggayga aniga iyo carruurtayduba u hurnaa. Sababtay taa waxaa weeye, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wiilaan dhalay baan ku iri, ciyaalkii la dhigan jiray madrasadda dhiiggiisa u shubaa askartaan ku iri, wallaahi baan ku dhaartay. Marka sidaas ayaan ugu kalsoona, Allana ugu kalsoonahay subxaana qaadira inaan qaadanayana Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waxba laahayn. Waxa weeye maluugta haysato oo sharafta lehna waan ka codsanayaa insha Allah biidmillah inaan qaato, waana qaadanaya insha Allah. Wax yar baa iiga dhiman, ballantii baa la ii qabtay. Dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdaan ha islugoyni, wallaahi haddaad heshid bay dheheen, muxuu ahay to waxaanu bixinaynaa sharad baan bixinaynaa. Anna waxaan bixinayaa sharad inaa idiin soo sawiraa haddaan qaato oo asbuuca kan baan ballantii leeyahay aan qaato, inaa idiin soo sawiraabaa igu ballana. Walaalayaal, Maka iyo Madiina cidna lagama xigo, waa waddan islaama, waa waddan waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ayeyday oo 100 sano jirta ayaa joogi jirtay waddankan, 100 sanay ku gaarta, 100 sano. Hadda Ameerikay joogtaa, ilmaheedii baa qaaday. Wallaahi baan ku dhaarta, waxay tirahdaa maalin walba yaareed haddaan Makadaydi iyo Madiinadaydi iska joogi lahaa. Qaloobteeda habeenkiina ma seexato, maalintiina ma hargasho, habeen iyo maalin way ka sheekaysaa. Haddaysan wanaagsanayn walaalayaal kama ay sheekayseen. Dad badan oo joogi jiray meeshaan oo ku ilmo dhalay ama ku noolaa oo qurbo kala aaday ayaa waxay yidhahdeen yaareed haddaan Maka iyo Madiinadayadii joogi lahayn. Sidaasaa walaalayaal idinkaga cad horta Maka iyo Madiino dadka iyaga ku nool. Wixii daa iyagu waxooday hagaagsan waaye waa meeshooda, wixii waxooda hagaagsan waaye waa meeshooda, oo waddan walba walaalayaal sharcigu waa ku qabanayaa. Shalay kuwaa la qabqabtay, sababta ay tahay waxaa loo qabqabtay 10 sanay iqaamaduhu ka dhacsan yihiin, 10 sanay ka dhacsan yihiin. Nidaamka adduunka ka jirana way og yihiin. Ma waddankaa dhib wadaa, ma waddankaa dheef wadaa, laguma oga. Waxaagii waad iska rida, meel laguu dabagalo iyo meel laguu raaco midna ma ogid. Marka waxaa weeye anigu hadda waxaan la hadlayaa waa dadka afkayga garanaya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wax walba adduunka nidaam baa lagu joogaa. Waddankan waa waddan islaama, dad badan oo ay iyagu ka bixiyaan, iyagu ay ka bixiyaan, Ilaahna waa igu ogyahay, ayaa degan oo jooga, iyagoo ay lacagta ka bixiyaan, shacabkoodaa ka bixiya oo siiya. Waxaa laga yaabaa guri bilaasha in lagu jiro oo guri bilaasha lagu jiro. Uma Khaalid caawa maxay saa uga hadlaysaa isdhihinina, sababtay taa wax walba xaq bay leeyihiin, inaan ka hadlaa xaq bay u leeyihiin. Soomaaliya waan u hadlaa, waan u doodaa, waad ogtihiin, Soomaaliya waan u doodaa. Anigu cidna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama xishoodo, qof walba waan ka hadlaa. Carabtaan u kala tiriyaa, waxaan idhahdaa Dubay meel muxuu ahayta maahan, waa meesha Soomaaliya ku taagan. Wax walba oo Carabtu ay Carabu, aniguba Carab baana, anigu Carab baana. Waxa weeye waan ka hadlaa qof walba waddankaanan joogaan ka hadlaa, Soomaaliyaan ka hadlaa dhibtay leedahay, meeshii kaloo aan tagaan dhibteeda ka hadlaa. Waxaan u leeyahayna walaalayaal oo intaasoo dhan oo caawa waraanu waxa weye dad baa igala hadlay YouTube-ka oo yiri maxaad isu xabeejinaysaa, haddaad heshid kab oogadeed wax noo soo saar Soomaaliyaha igu yiri. Marka anna waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa biidnillaah asbuucan intaan helaan idiin soo sawirayaa biidnillaah, insha Allah biidnillaah. Ballan baan leeyahay insha Allah biidnillaah. Marka walaalayaal, markaad nadaam ku joogtid waddanka 30 sana, wallaahi baan ku dhaarta 40kii sana ii dhow dhow hooyaana anoo ilmo yaraha lay keena waddankan, wax dhibana Ilaahay igama tusin, yoom waaxida Ilaahay wax dhiba igama tusin, wax wanaagsan maahna Ilaahay wax dhiba igama tusin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku shukrisan, Ilaah baa ku shukrisan, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Marka walaalayaal, calaashaan waxaan rabaa in kaliibkaygaanu gaaro dadkii YouTube-ka iga soo yiri hadalkaa, dadkii hadalkaa YouTube-ka iga soo yiri ayaan rabaa hadalkan inay gaarto. Waddankan waa ku dhalay. Dhakhtarka waxaan garanayaa hadda ka hor kaliibkan ma galabta soo duubayna waan idinkugu sheegay.
Guriga iyadoo nala ku soo garaaco, ilmaha dhakhtarkooda, ilmaha tallaalkooda, guriga nala ku soo garaaco. Ilaahayna waa igu ogyahay, Ilaahna waa igu ogyahay. Haye, ma lacag baan bixinaya? Markaasaan kuri annaga wax nala weydiiye iska daayo, annagaaba nala saacidayay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Wax walba marka nidaamku waa isbedelaa, adduunku waa isbedelaa. Haddii lagu yidhaahdo iqaamadda intaasoo sanad ku cayshaysa, intaan iska bixi dariibadan, waddankaagaba waad bixisaa canshuurta. Beledka aynu ka nimidba canshuurta waynu bixinaa. Meel walbo aad tagtidna canshuurtu waddan adduunka oo dhan baa ku kala socda. Waa inaynu iska bixinaa, waa inaynu iska bixinaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna ku saacido wax walba, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala hayna ku saacido wax walba. Inaan ka shaqaysanaa nala ogoliyo wax kasta nalo. Yaa kaloo hadda yaa shaqeeya? Meel walba gabdhahaa shaqeeya, wiilashaa shaqeeya, waa la wada shaqeeya. Ilmihii haddii la yidhaho 200 bishii iska baxo canshuurtaada, 2000 oo riyaal baad qaadataa, 200 iska baxo canshuurtaada. Waana waddan nicmo ayaan ilmahaagii lagugu haysan, ilmahaagii laguguma haysto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadkii YouTube-ka igala soo hadlay oo yiri, "Uma Khaalidey, karaamadaada ka dhuuqso, dad baad 60 sana raadinayey." Anigu 60 sana maana raadinay, laakiin wallaahi baan ku dhaarta, abkay iyo ehelkaygu, waaridkay waxay soo gaareen 100 sanay ku soo gaareen, 100 sana ay ku soo gaareen. 60 sana ka hadlaysaaye, yaa gabar iyo wiil wuxuu yahayba, dhallinyarada iga soo tiri karaamadaada dhuuqso, 100 sana ehelkaygu jooga, waaridkay jooga 100 sana. Anigu intaan jiraa intaasa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, ha ismartiyeynina YouTube-ka Uma Khaalid. Ogaada meeshaad joogtaana walaalayaal waa layska rabaa canshuurta. Canshuur baad tirahdaan, canshuurta waa layska rabaa. 2000 oo riyaal markaad soo qaadatid, 200 oo riyaal iska bixi. Haddi maxay ku yeelaysaa? Canshuur weeye. Haye, waa canshuur. Dariiqaa lagugu dhisayaa, dariiqaa lagugu dhisayaa aad martid maalin walba, gaariga shabaxda aad ku martid. Waxay ku yeelaysa male. Anigu waaba ku raacsanayba, sababtay ta marba haddaan nabadgelyo haysto, mar haddaan caafimaad haysto, alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waddanka iyaga nabadgelyo xumaan uga soo cararnay, waa runtay, beentay maaha. Waad ogtihiin adinkuba, waad ogtihiin waddankeennii nabadgelyo xumaan uga soo cararnay, mise waa beentay? Maxaana keenay? Maxaana keenay? Waxaana keenay nabadgelyo xumo. Meeshaan nabadgelyo ku haysanana waa inaan sharafteedana dhowrnaa, sharafteedana dhowrana. Waa sidaas weeye. Maanta waxaa xanaaqa iga keenay waa dhalinyaro igala soo hadashay YouTube-ka oo iga tiri, muxuu hayto, Uma Khaaliday, karaamadaada dhuuqso, 60 sanaa la raadinaya oo la waayey. Maya, anigu 60 sana ma raadinayo, laakiin abka iyo awoogay baa waxay joogeen 100 sana. Ilaahayna waa igu ogya, 100 sana bay joogeen. Ilaahay waa kan igu ogyahay. Anigu shalaan dhashay, 40 sanaan jiraa, laakiin dadkii aniga i dhalay baa 100 sana joogay. Marka sidaa u ogaada, ha ismartiyeynina walaalayaal. Insha Allah asbuucaana soo qaadanaya, idiin soo sawiraya oo runtana idiin soo, markaasaan runta ogaanaysaan. Markaad waddankan ku joogtid nadiif aad ku joogtid, wanaag ku joogtid, waddankaagii uu yahay kuu qaaliya. Sababtay taa Maka iyo Madiina haddaan nahay muslim, inagoo dhan bay qaali inoo tahay. Adigaan hadda meesha igala hadlaya qaali bay kuu tahay, oo maanta Ilaahay dhib kuma rida, haddii wax yara ay ku dhacaan inagoo dhan baa ka cilahayn oo dagaalka xataa hooyooyinkaa geli lahaa. Laakiin walaalayaal, dad qofka niyadda lagama jebiyo, niyadda ha iga jebinina. Insha Allah biidnillaah, jinsiyaddana waan soo qaadanaya, waana idiin soo sawiri doonaa. Anoo weli aana sita baan ayaan telefishinka idinkaga soo bixi doonaa, insha Allah biidnillaah, oon weli aana anigu iska soo duubay. Marka sidaa ogaada walaalayaal, anigu waddankayga waan jeclahay, Soomaaliya waan jeclahay oo waddankaygii, waddankaana waan jeclahay oo waan ku dhashay oo ilmahaygii baa ku dhashay oo dhiiggaygii baa lagu dhaqay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Marka sidaa u ogaada, dhib ha u arkinina. Meel walba oo muslim degan yahayna waa jeclahay, meel kasta oo wadan muslim. Hadda Dubaydaas waan la dagaalay, waxaan idhahdaa waddankii dhib bay nagu haysaa, laakiin waa waddan muslim oo dhibtooda ma jecli. In dhib ku dhacdo, balaaya ku dhacdo ma jecli, wallaahi alcadiim. Sababtay waa waddan muslima weeye, waa garabkaygii beri weeye. Ilaahay soo hadeeyaan idhaahdaa, Ilaahay soo hadeeyaan idhaahdaa. Sababtay ta waa garabkayga, qof muslimaan ahay, muxuu hayto, waxaan ahay qof muslima oo diinta muslimka haysataanahay. Waxaan jeclahay Carab oo dhan iyo muxuu hayto, aniguba Carab baan ahay. Soomaali waa Carab weeye. Xaggee ka timid asalka iyaga? Xaggee baanu ka nimid? Waxaanu ka nimid Carabtaanu ka nimid. Xaggaanu ka nimid? Dad baa waxay yidhahdaan, maxaad u dhahaysaa sida Afrikaan ka nimide?
War meel kastoo aan ka nimidba soo Muslim ma nihin? Soo dad muslima ma nihin? Oo Maka iyo Madiina aan laga lahayn soo ma nihin? Alxamdulilah washukru lilah, intaasaa nagu filan, walaalayaal. Dhallinyaradana caadi iska dhigaan leeyahay. Dhallinyarada tir muxuu ahayto Maqaalida karaamadaada dhuuqso, caadi iska dhigaan leeyahay, walaalayaal. Insha Allah biidnillah, Ilaahay idankiisa waana arki doontaan. Anigu ballanta beri baan leeyahay, waxaan leeyahay asbuucaanaan leeyahay yoom alaxad, insha Allah biidnillah. Waanad arki doontaan anigoo sita baan kuri oo saa gacanta ugu sita, waana idiin soo sawirayaa. Hadalkaasuna ha idinku taagnaadaan leeyahay. Meeshaanaan ku iri waa waddankaygii, sababtay ta carruurtayda aan jeclahay. Wallaahi baan ku dhaartay, intaan aaday Suuriya hadda ka hor ayaan airportka ka soo noqon. Ilaahay baa qadarinin inaan ka baxno. Ilaahay ma qadarin, balday waa nala ku soo celi, waa laygu soo celi. Hadda ka horna YouTube-kayga way ku jirta inaan tegey oo tigid goostay oo wax walba sameeyey, aan soo noqday. Haddana Ilaah baa ii qadaray. Insha Allah dhalashadana waan qaadanayaa, waana idiin soo sawirayaa biidnillaah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waa idiin soo sawirayaa. Marka sidaa u ogaada, walaalayaal, caadi iska dhiga. Waddan walboo la joogo nidaam buu leeyahay. Maanta waan idiin soo sheegay odayaashii maaragtaa ciqaamaduhu ka dhaceen, guryihii laga kirayn waayey. Waa sax weeye, homeless baa la noqon haddii nidaamka adduunka lagu socon waayo. Waa sax weeye. Maxaa homelesskayna ka dhigaya? Nidaamkii baynu mari weynay, waa layna ka dhigaya, waa noqonaynaa homeless. Sababtay ta America ma homeless baa lagu yahay, Yurub homeless baa lagu yahay. Haddii aad shaqaysan weydo, nidaamka dadku ay dhigteen aad raaci weydid, homeless baad noqonaysaa. Dhib ma laha. Shala kuwaan idinkaga soo sheekeeyey in la qabqabtay oo caruurihii loo dhacay oo reerihii loo dhacay. Hadda waxa weeye, haddaadan nidaam ku soconin oodan waddanka aad joogto aadan nidaam ku joogin, waa lagu imaanayaa. Sababtay taa waxaad ka samaynaysa lama oga. Maxaad ka samaynaysaa? Wax walba nidaam bay leeyihiin. Maanta waad ogtiin lugtiisaa loo qaadaba. Haddaadan daba joogin oo fiirin waxa meeshaan ka jira, walaalayaal, adigaa beri guriga lagugu soo gelaya. Qof walba isagaa naftiisa u baqaya. Marka waxaa weeye, Ilaahay subxaana watacaala wixii shar, walaalayaal, hayna ka xijaabo. Dhallinyaradii iga tiri muxuu ahayto maqaaladay karaamadaada dhuuqso ma helaysidana, jawaab waa ugu filantaan u malaynaya, insha Allah biidnillaah. Marka waxaa weeye, walaalayaal, anigu Soomaali baan ahay, Soomaalidana waan jeclahay, waddankaygii oo aan jeclahayna weeye, hooyo Soomaaliyeedna waa ahay. Hadda korna miyad maraad baan idiin sheegay, waan jeclahay. Wax kasta hadday dhacaana anigu waxaan u taaganahay wadda muslimkaan u taaganahay, walaalayaal, hooyooyinkaan u taaganahay, waddankaygaan u taaganahay oo Soomaaliya kana aan ku noolahay oo in dhalashadiisa raba inaan qaatana waan u taaganahay, oo waa ii labo, insha Allah biidnillah. Kii kaloo muslim aan tagana saasaan ugu taagana, sababtay ta hooyaanahay, hooye baanahay. Hooye maxay tahay? Waa inay nabad ka talisaa, maahan inay xumaan ka taliso. Hooyaanahay, waa idiin sheegay. Meel walba oon joogo oo waddan muslin oon joogana waxaanu ahay looyar baanu ahay, insha Allah biidnillaah. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyarada caadi iska dhiga. Warkaa isoo tiriyow, waxay ila tahay inaad ku qanacdeen warkaygaas. Inaan haddii Alla ii qadaro, Allaha subxaana wa tacaala ay noqoto tiisa ay noqotona, inaan idiin soo sawiri doono, insha Allah biidnillaah. Waan hayaa warqaddii ballanta, waan hayaa oo macaamilada warqadda la igu qabtay, waata wallaahi gacantaan ku hayaa. Laakiin waxaan idiin soo sawiri doonaa markaan qaato baashii baan idiin soo sawirayaa, insha Allah biidnillah, Ilaahay idankiisa biidnillah. Ilaahayna iisoo barya Ilaahay inuu amarka iyaga iyo amarka muslimiintaba hagaajiyo, insha Allah biidnillah. Dhammaantiina meelaad joogtaan waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Wadan walba oo muslimana wanaagga sidaa anigu u rabo ayuu u rabaa. Adinku saa u rabtaan buu iyagu isagu u rabaa. Adinku isdirteeya, markaasaad ogaanaysaan in cidi cidi cayrsatay iyo in kale, insha Allah biidnillaah. Ilaahayna wax walba, walaalayaal, oo dhibaato Allahayna ka xijaabo, khayrkana Allahayna soo gaarsiiyo. Maqaalida maanta dhalinyaro kasoo xanaajisay oo tiri karaamadaada dhuuqso, haddaad heshid kaba ogadeed wax ii saar, ay iisoo kala tiriyeen ayaan hadalkaa raba inaan u duubo. Marka insha Allah biidnillah, walaalayaal, anigu hadalladooda ay meesha leeyihiin waxba ka dhihi maayo. Wax kasta ay dhahaan waxba ka dhihi maayo. Waxaan waxba uga dhahaynin waxa weye garaadkooday hadleen oo garaadkooday hadleen. Anigu haddaan garaadkayga hadlo, aniga waddan muslim oo dhan aniga madaxaygu ii saaranya, madaxaygu ii saaranya. Ilaahna waa igu ogyahay inaan waxba uga dan lahayn, inaan waxba uga dan lahayn. Sababtay ta hooyo muslimadahaan ahay, hooyo waddanka ku kortay baanahay. Haddii aan maaragta xumaan ay lahayn, aysan lahayn aan ka sheegana, cayshkooda ay qabanaya.
Ma rabo marka inaan dulmi galo. Ilmahaygu wadanka way jecel yihiin, waa wadankoodii weeye. Ma rabo marka inaan maaragtaa aan sida wadamada kale aan wadan sida wadamada kale aan ka hadlo inaan uga hadlo ma rabo. Sababtay taa waxa weeye, meeshaad biyo waxaa liyi 4 beri joogtid baa liyi minkeed baa taa. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa yiri 4 beri hadda meeshaad joogtid, 40 yoom haddaa ku gaadhina mid baad ka mid baa tahay baa la yiri. Marka waad ogtihiin diintana waxa waad ka taqaanaan. Marka insha Allah biidnillah walaalayaal, khayr iyo khayraad baan Ilaahay idinkaga baryahaya insha Allah. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.